Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah murashaxa xisbiga mucaaridka Wadani ee Somaliland oo lagu eedeeyey in xafiiskiisa laga dhex maamulo jamhadaha ka dilaacay Somaliland, islamarkaana uu lacag iyo xoolaba u diray buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil. Kulan ay yeesheen madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo guddiga beesha Ciise Maxamuud oo isfahan waa kusoo dhammaaday, iyo Deni oo intaas kadib u socdaalay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, muxuu ka doonay? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Xildhibaan Jacfar oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo beesha uu kasoo jeeda ee Murusade ku dhaliilay inaanay daacad ka ahayn dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaankuna waxay si rasmiya ugu jihaysteen magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri ee gobolka Galgaduud si ay kaga saaraan Al-Shabaab. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Ukraine oo usii dhowaanaysa inay isdhiibto, Ruushkuna uu ku guulaysto dagaalkii uu ku qaaday dalkaasi. Qodobada iyo wixii kale ee soo raacaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqday. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay xildhibaanada iyo waxgaradka beelaha Somaliland ayaa weli wadaha dadaalla xooggan oo ay ku doonayaan inay xal nabadeed uga keenaan khilaafka gacanka hadalka isku beddelay ee u dhexeeya xukuumadda Muuse Biixi iyo jamhadda ku sugan gobolka Saaxil. Waxaana hadda bulshada reer Somaliland aada ugu dhex faafay hadalhayn iyo tuhun la xidhiidha in guddiga beelaha Garxajis ee tegay buurta Gacan Libaax aysan daacad iyo dhexdhexaad ka ahayn xalka ay raadinayaan, islamarkaana ay la safan yihiin jamhadda kasoo jeeda beeshooda ee saaran buurtaasi. Mas-uuliyiinta kasoo jeeda beesha Garxajis ee ku jira xukuumadda Muuse Biixi ayaana sidoo kale ku eedeeyey murashaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro in isagu uu daaha gadaashiisa ka maamulayo jamhadaha ka dilaacay Somaliland, sidoo kalena uu geel iyo lacagba u dhiibay jamhadda ku sugan buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil. Xubnaha mas-uuliyiinta oo daacad u ah Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay sheegeen in jamhadaha ka dilaacay dhulka Somaliland laga maamulayo qol ku dhex yaala xafiiska murashaxa xisbiga mucaaridka ah Cabdiraxmaan Ciro. Waxaase si rasmi ah loo xaqiijiyey in odayaasha ka baxay magaalada Hargeysa ee guddiga beelaha Garxajis gaarayna buurta Gacan Libaax ay jamhadda gaarsiiyeen lacag iyo raashin ay ka qaadeen caasimadda. Cabdiraxmaan Good oo ka mid a waxgaradka beelaha Garxajis oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka hadlay wararka sheegaya in guddiga beelahaasi ee tegay buurta Gacan Libaax aanay daacad iyo dhexdhexaadba ka ahayn xalka ay u raadinayaan xiisadda u dhaxaysa jamhaddaasi iyo xukuumadda Muuse Biixi. Cabdiraxmaan Good ayaana sida uu sheegay waxa uu ka mid ahaa isagu xubnihii loo qorsheeyey inay qeyb ka noqdaan guddiga aaday buurta Gacan Libaax, hase ahaatee xanuun qabtay dartiis uu kaga baaqsaday. Waxaana uu xaqiijiyey in odayaashu ay raashin iyo lacagba u geeyeen jamhadda saaran buurta Gacan Libaax. Waxaana uu ku dooday intaasi ay tahay wax iska caadi ah marka aad u tegaysid rag duur ku jira inaanay suuragal ahayn inaad ula tagto faramaran adiga oo weliba xalka doonaya. Geesta kalena waxa uu difaacay masaaliixda ay wadaan guddiga beelaha Garxajis ee tegay buurta Gacan Libaax, isagoo sheegay inaanay halkaasi u tegin si ay u bogaadiyaan xubnaha jamhadda ee laayay ciidanka Somaliland. Cabdiraxmaan Good ayaa intaasi ku daray in odayaasha iyo waxgaradka beelaha Garxajis aanay waxba kala soconin dhalinyarada ku sugan buurtaasi ku taalla gobolka Saaxil, islamarkaana ay iyagu sidooda isku abaabuleen carana ay ka qaadeen xiisadaha ka jira Somaliland.
Suldaan Cabdiraxmaan Good waxa uu ugu baaqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi inuu iska cayriyo xubnaha ka soo jeedaha beesha Garxajis ee ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda, kuwaasoo uu sheegay inay haadaan ka tuurayaan xalka loo raadinayo xiisadda Gacanlibaax. Waxaa sidoo kale kusoo biiray xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Somaliland, kuwaasoo hadda u istaagay sidii ay qeyb uga noqon lahaayeen dadaalada nabadda ee socda. Golaha guurtida Somaliland uu ka hadlay xiisadani ayaa wax iska weydiiyey guddi ay horay ugu xil saareen xalinta xiisadani, kaasoo guddoomiye looga dhigay xildhibaan Axmed Jirde. Xubnaha guddigaasi ayaana ka hor sheegay golaha guurtida in ay weli ku howlan yihiin dadaaladii nabadda ee loo xil saaray, iyagoo codsaday in laga warsugo ilaa inta ay arrintani dhinac u dhacayso, sida uu sheegay xildhibaan Axmed Jirde oo guddoomiye looga dhigay guddigaasi. Xildhibaanada Somaliland ayaa sidoo kale aada uga dooday arrintani kasoo cusboonaatay gobolka Saaxil, iyagoo soo jeediyey in la qaado tallaabooyin dheeraada. Waa tahay, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo wehlinaya oo kaliya hawaardiyihiisa gaarka Cabdulaahi Dheere ayaa ka dhoofay garoonka diyuuradaha Jenaraal Maxamed Abshir Haamaan ee magaalada Garowe. Sida ay sheegayso xog lagu kalsoon yahay, safarka madaxweyne Deni ayaa ku wajahan dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, waxaana uu transida ku sii yahay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Dalka Imaaraadka Carabta waa halka ugu badan ee safarada madaxweyne Siciid Deni ay ku dhammaadaan, waxaana safaradiisu u badan yihiin kuwo gaar ah, mana jirto cid mas-uuliyiinta xukuumadda ka mid ah oo horay u raacday marka laga reebo waardiyihiisa gaarka ah oo aan ka harinba safarada Siciid Deni. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya waxyaabaha uu daaran yahay socdaalka Siciid Deni oo ku soo aadaya xilli ay aada u kacsan tahay xaaladda siyaasadeed ee maamulka Puntland. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya waxyaabaha uu daaran yahay socdaalka madaxweyne Deni ee dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, kaasoo ku soo aadaya xilli ay weli taagan tahay xiisadda ka dhalatay doorashooyinka madaxtooyada ee maamulka Puntland. Dhinaca kalena, madaxweyne Deni ayaa saacado ka hor intaanu ka dhoofin magaalada Garowe waxaa isfahan waa kusoo dhammaaday kulan dhex maray isaga iyo guddiga beesha Ciise Maxamuud ee gobolka Nugaal. Ka hor inta aan madaxweyne Deni ka dhoofin magaalada caasimadda, waxa uu kulan la qaatay guddiga beesha Ciise Maxamuud ka socday, kaasoo tiradiisu ay tahay 45 xubnood oo dhowaan soo saaray go'aamo ku aadan arrimaha doorashooyinka Puntland. Guddiga ayaa xubnaha iska soo qabteen u dirsaday shirka madaxweyne Deni. Xogaha aynu helnay ayaana sheegaya in Siciid Deni uu cabasho ka muujiyey go'aanadii dhowaan ay guddigani soo saareen, wuxuuna ka dalbaday in la qabto doorashooyinka saddexda degmo ee ku harsan gobolka Nugaal. Hase ahaatee, xubnaha ka socday guddiga beesha Ciise Maxamuud ayaa madaxweynaha ku wargeliyey in doorashooyinku aysan iyaga u xirnayn ee uu kala xaajoodo cidda uu aaminsan yahay Deni inay xiratay doorashooyinka degmooyinkaasi. Guddiga doorashooyinka ee Puntland ayaa ku dhawaaqay in saddexdaasi degmo aan doorasho laga qaban karin, marka iyaga ha la weydiiyo cidda ku amartay, ayay yidhaahdeen. Waxaana shirku uu kusoo dhammaaday qaab isfahan waayaha, sida aynu ku helnay xogo laga soo xigtay xubno ka mid ah guddigii ka qayb galay shirkaasi. Kulankani oo ahaa mid uu codsaday madaxweynaha Puntland, waxa kaliya uu ka doonayay guddiga waxay ahayd in ay fasaxaan doorashooyinka saddex degmo oo ay ku jirto caasimadda Garowe, kuwaasoo aan laga qaban doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee laga hirgeliyey guud ahaanba dhulka kale ee Puntland. Hase ahaatee, xubnaha guddiga beesha Ciise Maxamuud ayaa u sheegay Deni inaanayba ogeyn cidda hakisay doorashooyinkaasi ee dib loo weydiiya guddiga doorashooyinka. Dabcan, sida la rumaysan yahay, guddiga doorashooyinka Puntland waxay u qaateen go'aankaasi cabsi dhanka amniga.
Oo soo wajahday iyadoo xilligaasi ay ciidamo hubaysan ku sugnaayeen qaybo ka mid ah gobolka Nugaal, kuwaasoo diidanaa doorashooyinka golayaasha deegaanka. Iyagoo ka baqayay cabsidaasi dhanka amniga ah iyo inuu yimaado isku dhac, ayayna guddiga doorashooyinku hakiyeen doorashooyinkii laga qabanayay saddexdaasi degmo. Waxaana sidaasi kusoo dhammaaday oo lagu soo kala tegay kulankii ay wada lahaayeen Madaxweyne Deni iyo xubnaha guddiga beesha Ciise Maxamuud, iyadoo intaa kadib Deni uu u dhoofay dalka Imaaraadka. Safarka madaxweynaha ayaa imaanaya iyadoo muddo xileedkiisa ay ka harsan tahay 4 bilood oo kaliya, islamarkaana ay Puntland ku sugan tahay xaalad aan la aqoonin halka ay u jihaysan doonto. Waa tahay, Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa weerar afka ku qaaday odayaasha iyo siyaasiyiinta beesha Murursade ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaasoo laga abaabulayo dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo la doonaya in looga saaro magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri ee ay degto beesha Murursade. Jacfar oo ay qaar ka mid a xildhibaanada beeshaasi garab taagnaayeen ayaa odayaasha iyo siyaasiyiinta beesha ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ku tilmaamay rag aan dagaal u socon ee kaliya magaaladaasi u jooga si ay isku tusaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Jacfar ayaa sidoo kale shaki geliyey in ay daacad ka yihiin odayaasha iyo siyaasiyiinta kale ee beeshaasi dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee la doonaya in lagu qabto magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri oo ah meelaha ugu waaweyn ee hadda Shabaab ay ka joogto Galmudug. Maalmahani waxaan aragnaa odayaal iyo mas-uuliyiin ku sugan meel aysan waxba ka abaabulayn. Nabadoonno ayaa ku jira halkaasi ayay hadal ka wadaan, laakiin nabadoon ciidankiisa horkacayaha waan soo aragnay oo waxaa ku jiray Cilmi Hagar oo ahaa nabadoonkii Xawaadle, waana ku shahiiday, laakiin kuwani kama hayno, sida uu sheegay Xildhibaan Jacfar. Waxa uu intaa ku daray in odayaasha beeshani ay ka leeyihiin magaalada Dhuusamareeb waan dhimanaynaa, ciidankan horkacaynaa. Waxaana uu sheegay in guri islaameed aan dhimasha oolin ee ay tagaan meesha ay dhimashadu taallo ee dadkooda lagu gumaysanayo, sida uu hadalka u dhigay Xildhibaan Jacfar oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda iyo xildhibaanada xilligani aadka ugu dhow dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Jacfar ayaa mas-uuliyiintani ku tilmaamay inay istusayaan madaxweynaha. Sida aan ognahay, Xasan Sheekh Maxamuud run iyo beenba mid wax looga qaadaya ma jirto ee shaqadaasi in wax laga qabto ayuu rabaa, isaga dagaalka ayaa ka go-an, sida uu sheegay Xildhibaan Jacfar. Goobta uu hadalkani ka jeediyey Jacfar waxaa laga sagootiyey ciidan ay soo ururiyeen qaar ka mid a xildhibaanada beesha Murursade oo Jacfar uu ku jiro, wuxuuna kula dardaarmay in ay deg deg Shabaab uga xoreeyaan dhulka beeshaasi ee dhaca gobolka Galgaduud. Waayahani igu sawirta waa badatay, ciidan badan ayaa idinka horeeya, ragga qaar hal sano ayay furinta ku jiraan, rag badanna waa naga dhinteen, haddana qaarkiin waa dhiman doonaan, ayuu sheegay Xildhibaan Jacfar. Sidoo kale Xildhibaan Jacfar waxa uu sheegay in odayaasha beesha Murursade ee Dhuusamareeb tegay uu dadkoodii qaar Al-Shabaab haysto, qaarna Xamar joogaan iyagoo soo cararay. Intay yimaadaan ciidankooda ha abaabulaan, islamarkaana ha ka xoreeyaan dadkooda cadowga, ayuu ugu yeeray Xildhibaan Jacfar oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka. Abaabulka dagaal ee ka socda Galmudug intaanan ka dhammaana, wararka naga soo gaaraya Galgaduud bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in ay dhaqaaqeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda, iyagoo u jihaystay dhanka magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri. Ciidamadani oo wata gaadiidka dagaalka sidoo kalena aada u qalabaysan ayaa ka baxay laba jiha oo kala duwan, waxayna toos u aadeen dhanka labadaasi magaalo oo ay muddo ka badan 15 sano gacanta ku hayaan xoogaga hubaysan ee Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadani ay qaarkood ka baxeen caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, halka kuwa kalena ay ka dhaqaaqeen.
Dhanka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamada ka tegay Dhuusamareeb ayaa ujeedkoodu yahay in ay weeraraan Ceel Buur iyo Galhareeri si ay uga saaraan Al-Shabaab, halka kuwa ka tegay degmada Maxaasna ay tegi doonaan dhinaca deegaanka Wabxo si ay halkaasi uga difaacaan Shabaabka. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ujeedkoodu uu yahay fulinta amarka madaxweynaha ee ku aadan xoreynta Ceelbuur iyo Galhareeri. Sidoo kale xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana howlgalladani ka qayb qaadan doonaa diyaarado dagaal oo hawada ka taageeri doona ciidamada huwanta ah ee iska kaashanaya howlgalkaasi. Wararka dibadda haddii aynu eegnana, dowladda Ruushka ayaa ku jeesjeestay Ukraine, iyadoo shaaca ka qaaday in awooddii dagaal ee Ukraine ay lahayd wakhtigani ay u muuqato mid soo daciifaysa, ayna u eg tahay inay Ukraine isdhiibayso, ayna qiranayso in lagaga adkaaday dagaalka, maadaama oo ay soo food saartay hub yaraan. Sidoo kalena Ruushku waxa uu caddeeyey in dagaalkani uu daaha ka fayday dayacnaanta iyo baylahda ka muuqata hubka reer galbeedku siiyeen Ukraine oo aan waxba uga tarin dagaalka, dhowaana ay soo bandhigi doonaan. Wasiirka difaaca ee dalka Ruushka ayaa sheegay in dagaalkani uu keenay burbur baaxad leh oo ay u geysteen bariga iyo koonfurta Ukraine, sidoo kalena ay laayeen boqolaal iyo boqolaal ka mid ah askarta Ukraine, sidoo kalena uu xiisad ka dhex abuuray Ruushka iyo wadamada reer galbeedka, taasina ay muujinayso guulaha ay gaareen. Hadalka wasiirka difaaca ee Ruushka oo falanqeeyaashu ku tilmaameen mid isla weyne iyo kalsooni badan ay ku jirto ayaa waxa uu sidoo kale wadamada reer galbeedka oo Maraykanku ugu horeeya uu ku eedeeyey inay wadaan qorshe ay ku burburinayaan awoodda Ruushka kuna kala goynayaan, dagaalkana uu yahay mid Ruushku uu kula jiro cadowga reer galbeedka ee duulaanka ku ah dowladooda, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka difaaca ee Ruushka waxa uu intaa ku daray in howlgallada militari ee Ruushku wado iyo ciidamadooda halyeeyada ah ay beeniyeen khuraafaadyo badan oo ku saabsan sarreynta heerarka militariga ee reer galbeedka, kaasoo ula jeeday in hubkii ay reer galbeed ku siiyeen Ukraine uu waxba ka bedeli waayey xaaladda dagaalka. Natiijooyinka horudhaca ah ee howlgallada dagaalku waxay muujinayaan in ilaha militariga Ukraine ay ku dhow yihiin inay daalaan ama ay daciifaan, ayuu yidhi wasiirka, mana uusan bixin caddayn faahfaahsan oo uu ku xoojinayo hadalkiisa ah in Ukraine ay u muuqato mid isdhiibaysa wakhtigani oo weli dagaalku uu yahay mid ka socda gudaha dalka Ukraine. Wadamada reer galbeedka ayaa dagaalka ku tilmaamay gefkii ugu weynaa ee dhanka istaraatiijiyadda ee Moscow tan iyo sanadkii 1979-kii duulaankii Sofiyetka ee Afghanistan. Madaxda reer galbeedka ayaa sheegay inay doonayaan inay Ruushka kaga adkaadaan goobaha dagaalka ee waddanka Ukraine. Ruushka waxa uu sheegay inuu ku guuleysan doono dhammaanba ujeedooyinka uu ka leeyahay dalka Ukraine iyo dagaalka labadaba, wakhti kasta oo ay ku qaadanaysona uusan u joojin doonin. Waxayna sidoo kale ku hanjabeen inay ciidamadoodu diyaar u yihiin xoreynta, badbaadinta iyo nafhuridda waddankooda. Si gaar ah wasiirku ugu dambeyn waxa uu xusay in Ukraine ay kaabayaasha rayidka oo dugsiyada iyo xarumaha caafimaadku ka mid yihiin u adeegsato fariisimo ciidan iyo kaydka hubka oo ay ku qarsato, walow eedeymahaasi Ukraine ay iska fogaysay. Dagaalka qaraar ee Ukraine iyo Ruushka ayaa socda sanad iyo 8 bilood, iyadoo uu ka dhashay khasaare baaxad leh. Ruushka ayaa weli wada duqeymaha ay ka fulinayaan gudaha dalka Ukraine, halka Ukraine lafteedu ay awood dheeraad ah la soo baxday waayadii dambe oo ay gubtay diyaaradihii iyo saanado badan oo militari oo laga lahaa waddanka Ruushka, kuwaasoo dalkeeda gudaha usoo galay. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga intaa, nabadgelyo.